Waxaan balaayadan lasoo walwalaaqday halkaa iyo Jabuuti iyo jufadu ka timday, Mouvement Xarbis yaan isdul taagaynaa. Waa maxay haddaba Mouvement Xarbis? Saan horta inii sheegaya amba saan filayo, horta programkan meesha ay la yimaadeenba aniga iyo saaxiibkay baray naga xadeen. Waaba programkayaygii oo caadiya. In badan baa lahaa bare, war programka xaggana ka sheeg sheegin, ma fahantin? Waad ogeedeenoo waa dhaweetee inuu bare programka uu sheegsheegaya uu lahaa talada haddaan qabanno amba xisbigayga mucaaridku waxaabuu qabanaya, waxaabuu qabanaya, waxaan kaluu qabanaya, hawsha kaluu galaya, ma fahantin? Horta waxani waa programkaygii oo caadiya, waa copy. Intay copy sameeyeen ayay kooleeyeen. Waaba programkaygii oo sidiisii, ma fahantin? Waayahay, dhimale, waa la iskaa wadayaa, waa la isxadhaa. Waayahay maadereer, Mouvement Xarbis maxay yihiin? Yani nin sidaa waa nin soo arooriyey bahalkii programkayga uu ku qornaay lahaayeen ee yaalay Amazon yaalay. Waan soo iibsaday, waan hayaa. Ninkii doonay waan usoo diray, waan akhriyey, dhowr qodob baan kala soo baxay. Allah hadduu idhaahdo, waa kaa waxaan ini sidaa Mouvement Xarbis oo dhan oo complet. Ama bacad inta harta haddaan usoo noqdo Mouvement Xarbis, Jabuuti baan iga geynayaa. Walaalayaal, dadkeennii waan xasuusanayna, ummadda reer Jabuuti ee maanta bilaa biyaha, ee bilaa kooraanka, ee bilaa korontada, ee bilaa caafimaadka, ee bilaa tacliinta, ee waxa la yaala waxay cunaan haysan reer Jabuuti. Dadkeennii yaa xasuusanaynaa. Waxaan kaloo xasuusanaynaa dadka gabood qabyaaladda iyo eexda iyo dulmiga iyo badheerka iyo kala sarraynta ku xidhan ayaan xasuusanaynaa. Allah hadduu idhaahdo, waxaan rabaa halkan inaan ka yar saxano barnaamij amba hadal shalay ka baxay idaacadda Hegan Ciise Media Network. Fuaad Yuusuf Cali xaaladiisii yaan rabaa inaan saxo. Horta ninkii odayga ahay Duuliya Fuaad Yuusuf Cali waa iska fiican yahay. Sabtidii baa jirta walaalkii u tegeen. Maalin walba saddexda waqtiba waa loo geeyaa. Sabtidii inuu, maxaan ku rahday, xumadii yar iyo juucjuuc yar iyo wax saasa inuu lahaa. Axaddii buu walaalkii ku noqday. Walaalkii waa la qabtay, waa lagu riday. 24 saacadood baa la haystay. Aduu habeen buu jeelka uu ku baryey, waa la soo sii daayay. Xaaladda Fuaad Yuusuf Cali waa caynkaa, walaalayaal. Wixii kale war nin la ayaa la iska saaraaye. Nin baa hawshaa keenay. Kolkaa ninkaa waxaan leenahay haddee toole war dambe oon ma fahantay uu saaxiibkay kaa qaadayaa ma jirto. Haddii toole waad naga raalli ahaan doontaa baan leenahay. Waayahay ilmaadeerayaal, intaana intaa maiga tihiin. Maxaana ninka hayo ni hayaa oo kale Ismaaciil Cumar Geele xaaladiisa caafimaad. Xalay habeen hore Jabuuti markay ahayd 9-kii iyo barhkii habeennimo ayaa dadka airport ka shaqeynaya la argagixiyey. Odaygii waa la qaaday, évacuation kale haddana loo sameeyey. Baashkiisii baa lagu soo qoray Ismaaciil Cumar Geele oo maxaan ku idhahday socdaal private amba isaga khaas u ha inuu dalka Farsiisa ku tago. Waxa weeyaan waxa la yaala waxa jira maaha. Odayga waa la qaaday, dib baa loo qaaday. Laakiin saan maantaba aan meeshii bare livekii uu soo galay ka sheegayay, Ismaaciil Cumar Geele xitaa waa ninka isagu isku turi waayey ee wax samaysan waayey. Suu wax u samaysan waaye? Waa ninka dhakhtar yar uu markuu dhaco uu qab idhaahda samaysan waayey, ma fahamta? Ismaaciil Cumar Geelle markuu dhaco uu qab noqdo, si loo badbaadiyo waa in diyaarad la kixiyaa, waa in diyaarad la kiciyaa, waa in Paris la tegaya, waa in dhakhtar la geeyaa. Bar Ilaahay baan nagu dhaariyey, ninka isagu isku hiilin waaye, isagu iyo qoyskiisa amba tolkii, ma fahamta, amba qaaskii islaantiisa u hiilin waaye, dhakhtar yar samaysan waaye, ninka isagu isku hiilin waaye, ma cid kale u hiilinaya? Jawaabtu waa maya. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka haddaba halkaa taagan ee isaguba isku hiilin waaye, cid kale uu hiiliyo ka sugna. Ilmaadana saa nin sii sheegaya, waqti saa usii badan iskuma hayno. Mouvement Xarbiist, run baad doonaysid mise been baad doonaysid? Mouvement Xarbiist jufadaa soo samaysatay, taliskaa soo sameeyey. Waa yahay, waan isla eegaynaa hadda, waan kala qaqadaynaa. Maxamuud Xarbi horta taariikhdiisa xaggan inaan kaga hadlo maxaa ku dhaad maanta uma soo fadhiisan, dad baa iga fiican taariikhdiisa. Laakiin buugga ay leeyihiin programkaygaa ku qoran dhowr shay baan kala soo baxay. 1957-kii Maxamuud Xarbi oo imiday magaalada Jabuuti waxa uu leeyahay: "Qaad baan ini siin." Adeeg waa daroogo. "Qaad baan ini siin haddaad doorashada aada codaysaan oo tidhaahdiin ma doonayno guumaysiiyo, waxaan doonaynaa hee indépendant baan doonaynaa. 1957-kii ma jirin anugu, qaad Jabuuti ma jiri, aba jireen sida ma loo cuni jiray?
Odayda waaweyn baa meelaha haafeer saddex qori iyo afar qori qori jiray. Waxaabaa programka ku qoranay, balka warama. Maxamuud Xarbi baa markuu yimiday wuxuu ummaddii ka yidhi: "Qaad baan inisiin haddii aad codaysaan oo tidaahdin kuma doono faras fara no à la France naga tag." Waxaabaa ku qoran dhulka. Taa ma iga haysin. Nin kaloo waxaa jira Axmed Magola la yidhahdo. Ninkaa waa nin Canfara, waa taqaantino, waa ninka dowladda taliska Jabuuti u ololeeya, waa ninka panafricanismka iyo waxaan ku waashay weeyaan uu ku jiraa isaguna, waa RPP. Nin kalena nin sidaa, nin kale Sakariye Maxamed Muuse Abaar, sawirkiisu waalka xaggaa yaalla. Waxaa cajiiba hadalkii aan yidhi muxuu ahaa? Waa jufada, waa taliska. Ninkan waxaa dhalay commandant de bordkii Gooshay. Weligii meel mucaarid joogo ninkaay ma soo fadhiisan. Maalinta dhaweetay afarta qof ay iskugu yeedheen Mouvement Xarbiisna uu dhex fadhiyay. Calaamatal su'aal baan haddaba saarnayna. Ninkaay reer Beljigaad bay u meelsanyaha formationkiisa, weligii laguma arag. Waa Sakariye Maxamed Muuse Abaar, ma fahamtay? Weligii laguma arag meel mucaaridu joogo. Mouvement Xarbis maxaa dhex dhigay? Midda kale waxaa nii sheegayaa, u fiirsada baraha bulshada siyo TikTok. TikTok aan ma gelin, ma galayse ma lihi. Waxa duulinaya Mouvement Xarbis waa jufadii iyo taliskii iyo basaasiintii iyo balaayadii, dadkii Ilaahay nacay baa duulinaya Mouvement Xarbis. War intaana maga haysin. Waayahay, waxaan haddaba nin weydiinayaa Mouvement Xarbis sida la leeyahay Canada laga qalqaaliyey. War waxa Canada loogu dayn waayo hawsha oo taawan ee loo qaaday ee Beljiga loola tegay waa maxay? Anaa haddaba inin sheegay, Beljigu waa kabcada mucaaridka reer Jabuuti wayaan. Sirdoonkii Jabuuti baa yidhi xisbiga waa inaad ka soo diiwaangelisaan Beljiga, waa inaad Beljiga conférence ku qabatiin. Markaa soo gala maxaan yidhi? Allele, waxaan mahad celinayaa mucaaridka reer Jabuuti ee Beljiga. Way isku wada yimaadeen, dhammaantood way isku wada yimaadeen. Haddaba mucaaridka Jabuuti ee Beljiga jooga, Ilaahay khayr iyo sharaf iyo karaamad asiyeen. Inta ayna ay qabsan conférence de presse ayna isku wada iman, maxaa dhacay? Waa la kulmay qoladan Mouvement Xarbiis duulinaysa basaasiinta, ma fahamtid, ee taliska iyo mucaaridkii. War maxaad wadiin baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen annagu waryaada horta kow sidiina extrémiste ma nihin. Kelmaddaa qora, extrémiste ma nihin. Haye, maxaan nahay? Waxaan nahay mucaarid dhexdhexaada. Haye, waxaan anagu doonaynaa cadkayga inaan ka qaadano taliska. Haye, waayahay walaalayaalow, haddaad wax nala qabanaysin nala qabta. Bal hadda xagga hawshu socota eg. Annagu mucaarid extrémiste ma nihin, dhexdhexaad baan nahay, waddankii baan galaynaa, ma fahantay? Waayahay, ninka maanta mucaaridka ee qurbaha jooga ee dalkii ku laamayaay, war tolobkaasi muxuu isku og yahay? Waa calaamata su'aal kalaa saaran. Dalkii baan galaynaa. Waayahay, dadkan imika noogu sheekeynaya baraha bulshada, fiidiyoyada soo qabtay, idhi bastaboorka Kanadaan celinaynaa. Waxaan xasuusinayaa ummadda Daahir Axmed Faaraxoo dhowr iyo 30 sannadood halgayga ku jira ayaa ku dhici waayey dhalashadiisa Beljiga inuu celiyo. Muxuuna u celinayn? Waa uu isku ilaalinayaa, waa arme de protectionkiisa. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Waayahay, waxay leeyihiin nimankaa dalkii baan galaynaa, waxbaan bedelaynaa. War dalka Ismaaciil oo horta la rogin oo la afgambin amba qori loo qaadan amba ummadda lagu kici maaynan, waddanka aad wax ka bedelaysaani waa waddan sideeya? Halkuu yaallaa waddankaay? Ilaahay baa inagu dhaariyey inaad tada si waddanka loo bedilo oo loo badbaadiyo ummadda. Maxaa loo baahan yahay? Loo baahan yahay dee taliskan meesha in la dhaafiyo ayaa loo baahan yahay. Almacnaatu hadal isku soo wada geegey. Nimankaay waxay yidhaahdeen anagu cadkeygii baan doonaynaa, waxaygii baan doonaynaa. Nimanka Beljiga anu magacdooda sheeg sheegana, Ilaahay khayr iyo sharaf iyo karaama siiyeen, waxay yidhahdeen anagu mucaarinimada uguma jirno inaan cad helno, inaan wax helana uguma jirno, ma fahamta? Anigu taliskaa meesha si looga saari lahaa waana fikradda nin walba oo mucaarida oo saliibiya, ma fahantin, oo mucaarid hagaagsana u qabo. Bal u fiirsadaan yidhi conferencekayga qabanaya, ninkaabaa dhex fadhiyay Gooshayna kiisu kamadoodi boorka. Weligii meeluu mucaarid jooga ma joogsan. Maxaa keenay maanta?
Waa inaad haddaba ummadda reer Jabuuti ogaataan, waxani waa gacan ku ramis weeyaan, ma fahamtay? Kolkaa waxaa jirta gabadhayna abtideeyoo Maxamed Xarbi uu adeer awow u yahay, Sucaad Xarbi baa dhashay. Khayr Ilaahay, khayr iyo karaamada Ilaahay sii maratireed bay baxday. Waxay ahayd directricekeygii horeed ee ahayd transportka, gabadhay dhashay. Inaabti waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabsoo. Waxaan gaadh inad Muuse tuurtuur, sharaf iyo karaamaad leedahay, ka hadh inaad aragta waxan waa inaad ka hadhid magacii awowgaana awasakhayn. Kolkaa ummadda reer Jabuuti maxaa leeyahay, mataqaantin? Taliska Jabuuti jooga Mouvement Xarbiis waa ogol yahay inay dalka soo galaan. Kolkaa maxaa la qalqaalinayaa? Ma arrinkiisu deyidii baa socon weyday? Maxaa jira? Mise mucaaridkii dibaddaan ogolaanoo soo galay baa laleeyahay? Fariimaha la diraya waa fariimo noocaasa haddaba. Laakiin reer Jabuuti maxaa leeyahay? Mucaaridka afayeen umay afaati. Laakiin ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, waxaa iyo wax la mida waa inaanu ka fogaano, walaalayaal, oo ka dheeraada. Mouvement Xarbiis waa taliskii oo magaca Xarbiis inii soo qaatay. Alleele waxaan jeclaan lahaa anugu Mouvement Guuleed inay qaataan, xabaddaa baa ka socon lahayd baan malaynaya, Allah hadduu idhahdo. Ma fahantin? Iyo ma fahantin? Ilma adeerayaal, waa kaa warkaa inii sido. Wax alliyaaliyo wax ka jiraa Mouvement Xarbiis ma jiro. Waa taliskii oo wata, maxaanku wadha, niqaam wata, waa iyakii. U fiirsada sidii warka laysh keenay weliba TikToka. Waxaan dooninaya ee Mouvement Xarbiis waa basaasiintii Ilaahay nacay ee bilaa damiirkahaa weeyaan waxa dooninaya baashan. Kolka annagu maxaan leenahay? Annagu maxaan leenahay? Haddaan Heegan Ciisa Mediana iyo Cokaar Tifa haddaan nahay, waxaa iyo wax lamida waxaan aqbalayna maaha. Waxaa jirta reer baa jirtoo la sheegayo Sacad Muuse oo mucaaridadii asalkee la garanayay oo taageeray Mouvement-ga baa la sheegayay, oo ku taageeray gacalimi iyo balaayo. Waxaa daaha ka wada qaadi mayno, ma faata? Laakiin waxaan leenahay ummadda, war inaad ummadda ka xishootaan weeyaan. Siyaasaddu iyo halganku waa gacal iyo waa inaadeer iyo waa walaal, inta midna ma kala len. Waxa weeyaan dans la politique il n'y a pas d'erreur. Jacques Chirac baa odhan jiray, malanaya François Mitterrand, war maalinta aad erreur gashid siyaasadda waad ka baxaysaa. War qaladkaa ku dhiciina ka jooga oo ka jooga. Ma jiro waxaani, ma jiro, ma jiro. War waxaan example keliya hataa nii soo qaatay ninka halkaas sawirkiisa yaalay, waxaa la yidhahdaa Sakariye Maxamed Muuse Abaar. Waxaa dhalay Gooshe baa dhalay, ancien commandant du port. Matriculekiisana waa taqaantiin cidda uu yahay. Ayaa lagu dhex arkay conférence de pressekoogii afartii qof ee fadhiday. Fariinba caddaynba intaasaa inagu filan. Waxa inayna waxani wax jira, ma fahantin, inayna ahayn. War waa ka hadde ummadda reer Jabuuti intaa baan u sheegay. Waa kaa, ma fahantin? Khamiista maxaa inii soo wadaa? Barnaamij inaba caadi ahayn ba Allah hadduu idhaahdo inii soo wadaa. Waxaan inii soo wadaa safarkii Maxamed Dileete uu xaggan ku tegey, Soomaaliya ku tegey. Ujeedku maxay ahayd? Maxamed Dileeto oo Ismaaciil Cumar Geelle bahdilay, sababtu u bahdilay, waxaa oo dhan waxaad ogaa doontiin Allah hadduu idhaahdo Khamiista. War aad iyo aad baa inii salaamayaa. Maxaan iniiga tegayaa? Noolaada, noolaada, noolaada. Dadka mucaaradka inta laysku dhex haysta maaha. Dadka maaragtay diinta bariiska iyo baastada haysta maaha. War dadkani waxaan ay ka go-an tahay sharaf iyo karaamad iyo cisad ku noolaada. Ilaahay baa ni arsaaqay, arsaaqada Ilaahay baa bixiyay. Waan guulaysanaynaa. Ummadda reer Jabuuti guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad ka raysiin maadeerayaalo, shaargaray oo fogeeya. Haddaad doontaan intaa u dhaafin, iska badaaya. Asalaamu calaykum.